Wuxuu islaantiisii ku yidhi, "Heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer noo kari," buuri. Ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo ayaa wanaagsan. Annaguba intaan haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinii haysa, ee carruurta idin dhashay iyo tu idin dhalay labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba. Waa in la dhowraa ummadda meel kastoo joogaan. Marka waxaan leeyahay aynuu midowno. Maanta odayba wuxuu yidhi, dhib baa dhacdo oo yidhi, waa maanta maaxay joogo buu, maaxay joogo. Macnuhu wuxuu uga jeeday wixii hore dhulka aynaan dhigano, maanta wax ka weyn baa nagu yimiday. Waxaan dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo qaladka farsamo ee dhacay jimcihii dhaweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo ciroole ka kacan dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna, ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada Islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhig keliya qabsada. Ilaahay wuxuu leeyay nimcayni siiyee, nimcadayni siiye ku shukriya. Nimcadii baan ka kibinay, runtaa wanaagsane. Nimcadaynu haysano maanta magac Soomaaliyeed oo koo haysta ay ma jirto. Nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa in shakartum laasiidanakum wain kafartum lacadaab aliim. Ayaynaan ka kufrin nimcada haysano. Waxayna soo mareen iyaynaan iloobin. Oday waktiyada abaarihii daba xumaa ee qabyada u dhici jiray soo maray ayaa waxaa dhacday markii abaartii dhammaatay iyo reerkii u safray, haruur yar buu u keenay. Wuxuu islaantiisii ku yidhi, "Heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer noo kari," buuri. Wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer noo kari. Waa dardaaran. War wixiina soo maray waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilandey, waxaa loo baahan yahay in qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan, inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqa ka midoodaan oo meel wada jeesano oon quruxdaan haysano iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashano. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxaa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanta loo qaado. Waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaa nahay weliga maatay gobonnimo lagu soo noolayn. Haynu xumaynina dadkaynala nool. Ilaahay baana dhex dhigay. Gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinii haysa, ee carruurta idin dhashay iyo tu idin dhalay labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba, waa in la dhowraa ummadda meel kastoo joogaan. Magaalooyinkeena way naga degan yihiin, inagu waan deganahay magaalooyin kale. Haddii dadku aad aragtaan dad wax xumaynaya, ha ku dayanina. Inaad ku dayano maaha dadka wax xumaynaya. Waxaan leeyahay anigu qoladaa maanta ee reer Sool, waxaan qabaa dad u taliye, dadka ku soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Magaalada baabaaday waxaa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweetaba ooy madax Soomaaliya isku sheegaya, Puntland isku sheegaya, iyo dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii dadka dhaawacay maxaabiistii ku dul warwareegaya. Waar waxaan leeyahay doqontii gudaheeda nuurtaanta kala ku daabtaa. Taadi baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolo kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. War waxaaga hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somalilaanda, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anagu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa, innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xadkala tegi doonaa insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxaynu sidnaa innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa, in ummadda reer Somaliland iyagoo wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantoodu jirto, ninka ka reer Laascaanoda, ka reer Ceerigaaba, ka reer Awdala, nin walba waxay danta ku jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo oo nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadkana maanta gacantiida ku jira.
Sida diinta Islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamigu dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuba dib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galo, Soomaali tahay, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda in sida diinta Islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguma intaad haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho.